Laga dhageysanayo. Because maxaa yeelaysa mataqaanaa? Dadkaasu Carabta sidooda kale ha u xumaadaan, laakiin muslimnimadaa yeelayso. Qofku hadduu muslim yahay, qiimaha dumarka uu leeyahay wuu fahmaa.
Sax waa. Laakiin kabar adoo muslin oo dhul gaala tagtay, gabar walaashaa oo Soomaaliyeed dacwey kawar ee xarbi baarid la gal.
Haa, taalmaa marka adiga ku ixtiraama dumar waaye iyo waxaa muu yaqaanaa.
Ma kala jecla gaalka adinkiyaab Isdacweynaysa.
Kalama jecla. Taal waaye soo muu dadin uu dacweeye, wixii uu soo qaadana uu ku imaana.
Erkas isdeji, xayda biyahaaga tartiib u cab.
Ana walaahi taalada awaltii hore waa jeclaay, laakiin hadda waa naca taalada ma garata. Awaltii hore waa watay, waa Yurub waa jeclaay, laakiin hadda maanta markii dee isku dirta ay qaadanayaan, aniga walaahi bilaa waa lagu nabaa markaasay qaadanayaan ka sheekee.
Sheekadaas Soomaalida barta, ma fahantaada? Soomaalidu waa ayey, waa ay dhashay, waa kilaab, meesha ay tagaanna
Aniga walaahi Sacuudiga mistaadaan, Sacuudigayga muu noqdaa Sacuudiga.
way qarribeen, ma fahantaada?
Mistaada habreere, Sacuudiga mistaada walaa Sacuudiga muu noqdaa.
Haddaa sharci ka gada kartid oo gada kartid aad.
Walaahi bilaa talaa sharcigiisa Sacuudiga muta, sharcigiisa qaabada lacag waa muta $5,000 waaye.
Qaamida inaad haddaa gada kartid waa aadi kartaa.
Ee shan inqaamo maxay joogtaa? Waa $5,000.
Ma xumaan ku dhaha, calashaan waa wadan fiican oo ku noolaa kartid waa haddaa sharci leedahay.
Haa, war ninku ma abuse tar, nin waa ku dacweynaa, ma ku dhihi
Xaramkana waa tagi leeda, waa soo xijeysa leeda.
Asagaaba la dacweyn, asaaba la xiraa baad waa faaraha soo kala soo nin soo mug. Ani waa ku joogi jir walaahi bilaa, weligee nin iima bootay jir. Ninta adaaba dabada adaaba talaadayaba dabada hadduu hadduu ku dilo Hadduu ku dilo, dhegeyso adi, hadduu ku dilo oo Carabta aa ku dacweysana, asaaba la xiraaba, waaba la xiraaba, waa la qabanaa, waa la xiraa, xataa hadduu sharci leeyahay.
Waa la ogyahay naagaha.
Wuu i dilay bas haddaa dhahda bas waa. Adigana ma ku taaban tariyo, ma fahanta? Ixtiraam dumarta way Carabta muslimiinta, wallaahi nimankooda astarkooda. Ani dhula carab waa soo mara badane, wallaahi oo bilaahi tala maanta dhibaatada Yurub igu haysato iyo stresska igu haysato, wallaahi iyo Sacuudiga uma haysan iyo wadamada Carabta. Wallaahi maanta waa qaranaya because wadamada Carabta sidooda kale ha u xumaadaan, laakiin wallaahi bilaahi talaa dhanta dumarta lagama soo maro, haweeneyda xatooda lagama soo maro, wallaahi anaa ku dhahaya aamin.
Ixtiraamay leeyihiin, respectiyay leeyihiin.
Kama taftamaan dumarka iyo carruurta.
Jaahilay tii Sacuudiga.
Yani Nin maanta nin ma kuu diri kariyo, nin ma kuu diri kariyo Carabta. Hadduu nin kugu diro ama nin oo kugu faqfaqeeyo, Carabta wuxuu iska soo jira haada xurma oo iska soo jira matahay. Naagta waxaan waa naag buu leeyahay, maxaa ka rabtaa buu dhahaya, saas iska soo jiraa.
Jeceliya marka haadaa xurmay dhaani, xurmo kheyr Allah idin siiye, dhawaa dadaaleen.
Ah, tan Naagtan ya.
Sacuudiga. Ay Sacuudiga daruufta uga soo baxna, kheyr Allah siiyo, ma fahamti?
Maya, daruuf daruuf maaha naaye, laakiin wallaahi isku mid maanaaye, wallaahi isku mid maaha. Meeshaas ninkuu booteyna oo ku dacweynaya dhahayo oo ku xiraa dhahayo ma arkaysa. Because sababta u arkayn waxaa waa asigii baaba la tarxiilayaaba duus waalwaala, laakiin meeshaan gaaladan wallaahi bilaatulaahi laakiin wayna soo sireen, wallaahi Yurub way nagu sireen Soomaalida. Maxay noo dhaheen? Dumarku waa la respectareeyaa, waa la ixtiraamaa. Maxaa saasna loo dhaha? Waa nala soo sirey, ma imaan lahayn annaga waa kusoo sirmoonay.
Beentood waaye, wax oo respecti lahayn waaye, diin lahayn waaye, laakiin Ilaaha noo qora, maxaan sameynaynaa?
Wallaahi bilaatulaa mataaladan ilmaha dadka ka qaadanaya la ilaahayo.
Ilaah na tusin dheh, intaa tustana u fududay dheh.
Ah, wallah xanuun waa wallah.
Istaahile amay naga
Ani cunugayga caloosha ku jiraa bulaqa alla cabsan waa wallah.
Shar ma arkaysid amay naga goynooyaan Sacuudiga laga tarxiili jiro naagaha dartood loo nimanka Soomaaliyeed Sacuudigaa looga adkaaye, hadda Yurubay naagaha uga adag yihiin miya?
Wallaahi wallahi waa nala sir wallahi. Ani Soomaaliya markaan joogo waxaa maqlay naagaha oo istaahilehee, waxaa maqlay naagaha markii dhimata Soomaalida Yurub waa lagu gumaystaaye, naagaha ku gumaystay. War waxaas waa beeniyo, wax nin la gumaysanaya ma jiro. Ma nimanka naagaha dilaya, midida gelinaya, dhibaateynaya, barbaaxaya, gacanta saaraya, jir dilaya ee aytana sii dacweynaya, no.
Sorry.
Waxaas waa nagula soo siray.
Dhib ma laha, waxaa waa meesha oo Ilaahay ku keenay, alxamdulilah.
Ya.
Shartooda Allah naga qabta, kheyrkooda Allah na soo xijiyo.
Haa wallahi bilaa. Ana hadda walaahi bilaa talaa waabo. Anaa istaga tagaabuu rabaa wadankooda walaade faqfaqda iga badiyaan.
Tayl, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Heedha wax badanaa aan maaragta dhiigga igu kiciso, dhiigga igu kariso.
Caawa nasiiba u yeeshay inaa meeshaada soo qabsada, aad iyo aadaa kuugu hambalyeeraa, ma fahantay? Awlaadaadana Ilaahay maaragtaa kuu nageeyo, maaragtay, Alla Ilaahay kuwa kuu ciilbaxana Allah kaaga dhigo aad maaragtay.
Waaye Maqrib casira tukanaya isu dabriya. Sii sheekaysta. Salaada tukanaya.
Haye.
Maasha Allah, wax badanaa sugaysa Istaahil inaa u timaado miyaa?
Weli macnaha soo qabsiga leefkeedaana soo qabsan jirin no. Waa Dadkaa ka batay.
Intee joogta?
Iska sii sheekaysta ay salaada tukanaya, salaada casir.
Ayaa Allah kaa aqbalo. Intee joogta, abaa?
Iska sii sheekaysta.
Muuday galeen gabdhaha, ma sheekeynayaan, hadlano.
May sheekaysta, ila sheekay.
Intee joogta?
Marka waa sheekeysanaynaa, dhib malaan. Aniga waxaa joogaa ii sheeg, Xamar.
Ah, maasha Allah. Waxaa waaye Istaahil aa u xanaaqdaa ma dhiiggay kugu kariyaan Soomaalida.
Wallaahi bilaahi waa aada ula ciisho, dhowr jeeraa leefaf xitaa iyada lagu haysto, Alla Ilaahay aad difaac u galay.
Qofkii dhiig leh oo Xamar joogo waa fahmi karayaa gabartan walaashayna, ma fahanteen? Waxaa waa la ciilayoo waa la isugu tagayoo, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa ay Soomaali kaa adkaan.
Xitaa habeen Cabdulaahi iyo gabar kale oo Khadiij Soomaali maal dhamaaqaan oo Daarood ah.
Naagta maalin hore dagaaleen.
Ah, iyo tan kaloo Caasho la leeyahay iyo
Naagahaas shaydaamiin waay. Fiiri abaay, naagahaas waa shaydaamiin, waa naagaha laga duceysto, waa wejiyay inta ku joogaan, weji kale xaggay ku joogaan. Gabadhan dumaashiya isaga dhigdhigaa marka ay u imaadaan mar walba waxay dhahaan Maya, qabiilnimo, qabiilnimo, qabiilnimay ku haystaa, ma fahamta adi?
Inay barataa la rabaa. Iyada inay barato, iyada waxaa ka rabaa mataqaan caawa inaan soo qabto.
Waaye no xabiibti, maskiin waaye.
Kowdhe.
Annaga haddaan reer Xamarna waa fahmaynaa kaartadooda, laakiin iyada maskiin waaye.
Waa fahmi, iyada qalbi xaaran waay.
Haa, annaka nalama gaadi karo, waa naqaanaa oo sida maanta meeshay u socotay meeshay ka socotaan naqaanaa, laakiin gabadha dadkii soo dhaweysay isleedahay, waa gabar caanahay isleedahay, ii kana shaydaannimo markay ka tagaan. Hadda fiiriyaa, markay iska wada tuurto, baloog saarto, waa qaraarayaan. Nin iyo naag iyo isku qabiil ee uma kala herin, ninka qabay ku cid yihiin, mayna u kala harin. Anaka 24 saacaan daawanaa, maxaan samayn karnaa? Gabartayna hadday ay soo dhawaysanaysa, anaka maxaan u samayn karnaa?
Maya, wallaahi bilaahi Istaahil maskiin waay wallaahi.
Anaka laakiin haddaan dadka Xamar joogi jirna aan nahay, wixiina dhibaayo waa naqaanaa, sida dadka laysaga celisho waa naqaanaa. Iyada waxay isleedahay dadka ha xumaynin, soo dhaweyso, dhimaashiyaashaa waaye. Iyakana cijiyahay kala dagaalamaya. Cijiyaha waa meeqa naaga oo isku ceda oo gabadhaas tadsahayso.
Bismillah, abaadadaa waqti lumis darteed war iyadaa qolka inta soo furata.
Waxay leeyihin markay game qof la qabsata, haa, waa weeraraynaa, waa dilaynaa, waa kan. Bal maxay ka qabtaa? Ma yaqaaniin, aqoonis uma lahan. Ninka qaba xataa ma yaqaaniin, TikTokan lay ku barteen.
Maryaney.
Haa baa.
Maryan, taas dheer maxaa ku faleebo kuwa geemka ka qaraarsan iska badaabo oo aleelay meeshaan intay meesheeda waqti lumis usoo adi hadaa lagu soo qaban oo aleele aa iska fiirsanaysa aa qaraarsanta, waaba qof wax ugama qaadan moogta.
War mid dhegala, mid dhegala, xataa mid dhegala waa la soo saaray meeshaan. Ase gabarta dhagool waay, maskiin waay, ee inta tiraaho ay qabiilnimo, ha waa qabahaynaa, Istaahil waa rifaynaa, ha waxaan maxay tahay, haddana berri haddana waa la joogaan, waa laga dayay waxaas.
Islaan inay majeerteenta u malaynayo aanan saasna u garanaynin. Aan habeen qolay ka sheekeynaysa, waxay tiri Istaahil boqorad waaye, tiri waa gabar yar oo qalbi fiican wallaahi. Gabadha maamadaas wuxuu ugu qornaa waa iloobo, maamo yar oo iska weji dhuuban oo alla ilaahay jirooley oo alla ilaahay. Qolka waxay qabsatay oo wiilkan ii sheeg isagana oo majeerteenka oo hadda Xamar joogi jiray, hadda wuu tahriibay.
Magaciiskaas?
Lozina, tan ee saaxiibka la tahay, ii sheeg, Lozina ee saaxiibka la tahay hadda ee isku soo duuduubto, Rashka, Rashka ma ahayn magaciisa, muxuu ahaa?
Kashka dhe, kashka.
Kashka ma ahay abaayo, majeerteen waa wiilkaas.
Kashka ma Tahriibay.
Oo majeerteenka.
Ma aqaana, ma aqaana walaa, ka soco.
Lozina hadda saa ay isku haystaa, loof isku yihiin.
Hadda midka la socsocda maa sheegaya?
Wuu isku iyadaa gadaal sawirkiisa gadaal soo dhigatay, ila isagu bax moogta ma joogay.
Ma aqaane, ka soco hee.
Wiilkaasay waxay dhahdeen oo i caawi, markaasuu yiri hor hana soo raadsanaa Marya waalan. Markaasay waxay tiri istaahilay tiri, dadka way xayaanay tiri, way aflagaadeeyaanay tiri, gabadhaasay tiri waa gabar qalbi fiicanay tiri.
Maya. Fiiri.
Waxay tiri habeere geem ila dheeli dhahday tiri, lacagtan isla markii iisoo gelisay tiri no.
Xumaantiyaa badatay. Wanaagiyaa Soomaalida ka dhammaaday. Ilaah kuma daraaday, waxay tahay qofka qalbiga wanaagsanna Ilaahaa jecel.
Aa wallah.
Dada ma fiicno. Istaahil waxaa ka maqan daday soo dhawaysato, laakiin dadkan dad la soo dhawaysan kara ma aha, waa baahalo. Annaga waa joognaa, waxba kama qaban karno, waa naga fog tahay. Naag walba teleefoonkaanay kasoo calaacale, mid walba xaalkeeda Ilaahaa og.
Marini.
Yabaay.
Adi Xamar maa joogtaa?
Abaa Xamar waa u dhashay, laakiin ma joogo hadda. Adi Xamartee ka joogtaa?
May, waa u dhalatay oo ku dareema. Ani Yaaqshiidaa deganaan Towfiiq.
Ah, maasha Allah.
Deegaanka magaciisaaba ku qortay oo Queen of Yaaqshiidaa ku qortay.
Ah, maasha Allah. Marka magacaha waa la qoran karaa, laakiin meesha la degan yahay inuu qofka afka kaaga sheego.
Dadaa laakiin fahmaan Ilaahay qudradda markaa soo qabto. Abaa Yaaqshiidaa joogtaa, dad reer Xamar oo asal haddii xitaa dibadda jiraa way i fahmaan badanaa.
Maasha Allah, Yaaqshid hadaa joogta meel fiican Yaaqshid dhinaca Tawfiiqa degantaa miya?
Waa Towfiiqa ka deganaa.
Ani heer suuqa xoolahaan nahay.
Maasha Allah.
Asal heer suuqa xoolahaan ahayn, laakiin markii dambe suuq bacaadaan usoo guurnay. Ma fahanti?
Waa ku fahmay.
Waana i fahmi kartaa heerka ah, waa dareemeysaano. Ahey, hore uga soco ma kasta.
Waa ka socda.
Marka dadkii waxaa ku badatay munaafaqadnimadaa ku badatay, ma fahantaada?
Haa.
Aakhiraa jirta bere.
Allah maba la ogey.
Haa, marka gabadha waxay tooday qabiilnimay kusoo weerarayaan.
Ani horta ciddaas calanka hadda ii saaranaan ka dhashay, laakiin aneeb gaal Cismaanaan kusoo dhex koray, Madiinaa xudunteedu ku duugan tahay.
Maasha Allah.
Ciddaas waa ka dhashay moogay wallaahi, ayaga maaragta iskaga fardhudhubana asxaabta Kuwaas aa ka dhashay magaca Ilaahay ku meliya asxaabta aa ciddaas ku leeyahay.
Walaalana xabiib.
Inaan ciddaan xitaa kulahayn aa ka dhashay. Ma
Ciddaas calaashaan cijiyaha kuma dagaalamaan, laakiin dadkaa kale cijiyaha ku dagaalamaan walaashay.
Haa.
Dadkaas waxay yaqaaniin ila noolow amba aan kala noolaano.
Aan kala noolaan, haa, laakiin waxaa mataqaanaa wallaahi hadda bini'aadamka aada ugu xumaaday, aada u dhibatay. Marka
Naagaha waxay ku faaneen naag kalaa lacag u diraa calashaan saan gabartaas qalbiga u jabsho. War qofkan qalbigiisa Ilaahaa jabi karo, waa bini'aadan oo Ilaahay qalqay. Imadayda Ilaahay
Maya, qofkii fahmi weyse wallaahi istaahil waxaa ka rabi lahaa mataqaa qofkii fahmi weyse boloog candhada ha ka geliso nab meeshaas.
Baloog Xataa midaa dhaafayaan TikTokayna dhinaca kale kasoo galaana iyo kor ruuga.
Meelo kale ay kasoo wacaan.
Ah, qofka qoftaadiyo qof kalaa usoo koraya, qofti kale usoo korayaan, qofkaagiyo la ruugaayo kawar.
Wallaahi ciidan waa.
Wax ka xumaha, laakiin waxaa iga soo dhex ruugoosin telefoon dhexdiis inay hortayda taagan, hortayda inay taagan tahay ku macaaleed markaas, ma fahantaada?
Haa, imi Baadadaaba qolol inta tagaan ay iskaga baashaalayaan ee iyada le bis le u furan oo ugu furan iyadaaba roono inta wax yar baashaashay
Iyada waa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh soo dowladda Soomaaliya ma ah?
Haa.
Istaahilna waa Xasan Sheikh TikTok.
Iyadaaba roono inta wax yar isticmaashay iska damine way ka daalay.
Ah, Xasan Sheikh sida loo eryanaya loo eryadaa Istaahilna.
Haa, saaka aroor qof inta soo fadhiisatay gabal ku ridata kawar.
Iyada le ka sheekeehayso.
Haa, sawirkeedii Abu saaran.
Maba heestaanba. Fiiri, waxaan istaahi lahayn barkee Istaahil waa madaxtooyo, waa naag madaxtooyo u dhalatay, waa naag sharaf leh. In laga sheekeeyo waa sharafay u tahaba ka sheekeeya 24 saac.
Ha ha ha, lagu waxaa la yiri lagu xantaa lagu xasuustaa.
Lagu xasuustaa ka horeysa. Annaka ciyaal Xamaraana waa fahmaynaa munaafaqadooda, waa fahmaynaa waxay aheetooda shaqada ay wadaan. Waa soo dhaweyhaynaa, ma fahamta? Ciyaal gobol, ma fahamtaada?
Haa, wallaahi bilahi lagu xantaa waxaa la yiri in lagu xasuustaa horta marka
Habar 90 jiraa qolka soo furayso ilaa cawada Istaahilay hadal haysaa, nin kalaa soo bixi, kullina hal qabiilay kasoo jeedayaan.
Ya, maxaa kasoo galayaan bayraana?
Ka sheekee Ilaahan yaashay naagtan Istaahil hadday qabiilo kale ka dhala lahayd, TikTok waa la yaabi lahaa.
maxaa kasoo Wallaahi been kuu sheegi maa, qol aa fuuli jiray oo awal qol iska publicaalo iska sheeka ahay.
Markay arrimankaas suuqaas inay furteen marka arkaba ee meesha suuq ka dhigteen gaa ka siino.
Annaka dabaalay noo maleeyaa inaan u jeedinay u qabaan gabarteyna waxay ku sameeyhayaan meelay u taallaa.
Gaa ka siino.
Ee annaga waxaan naqaanaa diinta Islaamkaa nagula soo korsho, qur-aankaan soo baranay, waxaan isleenahay cafiyo musaamax.
Soomaalida waxaa la yaqaanaa.
Cawada qof aa caloosha wax ugu haysa lama seexdo, moogta. Laakiin iika waxaa waaye naagtan seeba.